الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات.
مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبة مثل الورود تفوح يوم بدا بها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تمطر غلاكم يا بعد عيني وبعد هدى.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba lagu qabto bisha barakaysan ee Rabadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo tartankaasi sanad walba ay soo qabanqaabiso Jimciyatu Nuuru Khidmat Alqur'aan Kariim. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay ardayda kaalmaha ka gashay laguna abaalmarinaya ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee magaalada Laascaanood, Masjid Jaamaca. Waxaana kasoo qayb galay madax dhaqameed uu ka mid yahay Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaal, waxgarad, guddoomiyaasha shirkadaha Telesom, jaamacadda Sahal University iyo sidoo kale macalimiinta masradaha kala duwan ee tartankaasi hogaaminayay, sidoo kale ardayda tartankaasi ka qayb gashay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii macalimiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona ardayda ku booriyey inay bartaasi kasii wadaan kalaamka Ilaahay oo ah waxyaabaha ugu khayrka badan.
Maanta oo aynu ku jirno awaakhirkii bishii Rabadaan, insha Allahu tacaala, xafladeennan quruxda badan ee aynu ugu xafladaynayno waxaa weeyaan gebagabaynta tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa, insha Allahu tacaala. Tartankan oo ahaa tartankii lixaad oo intii si toosa jamciyaddu ay u shaqaynaysay la qabto, waxa uu ahaa sanadka mid ka duwan sanadadii hore sidii loo qaban jiray. Waxa uu ahaa laba qaybood, waxa weeyaan wareeg koowaad iyo wareeg labaad ayuu lahaa. Wuxuu bilaabmay bishii Shacbaan 21-keedii. Waxa uu ka bilaabmay masaajidka Camaar ee magaalada Laascaanood. Waxaa ka soo qayb galay arday tiradoodu ay gaadhayso ilaa 192 arday. Runtii waxay ahaayeen arday maaragtay aad u xufaad ah oo laga keenay madaaris aad u dhisan. Tartan adag baa halkaa maaragtay wareeggii koowaad lagu qabtay. Waxaa ka soo gudbay oo tartanka wareeggiisii labaad u soo gudbay arday tiradoodu tahay 101 arday. Ardayda 101 arday ah waxay galeen tartan kale oo isaguna aad iyo aad u adag. Runtii laba lajna taxkiim baanu sanadka samaynay, oo wareeggii hore waxaa qaaday rag maaragtay magaaladeenna oo culimo ah baa qaaday markii ardadu ay ahaayeen 200 ee arday.
Arday Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa ku tartamay, maamuusid iyo sharfid la sharfayo kuwoodii kaalmaha hore galay, wax la isugu yimaado waa wixii u qiimaha badnaa weeyaan. Waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa dastuurkii nolosheenna. Waxaa muhima marka Qur'aanka inaynu sare u qaadnaa waa muhim.
101 arday bay ahaayeen ardaydii musharaxiinta ahayd. Hal arday uma suuragelin inuu tartanka ka qayb galo. Waxaa soo fadhiistay kursiga oo musaabaqada galay 100 arday baa gashay. 100-ka arday waxay ka koobnaayeen 68 wiil iyo 32 gabdhood. Waxay ku tartamayeen ardaydaasi 30 jus, 20 jus, 10 jus iyo 5 jus bay ku tartamayeen.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay macallimiinta, runtii sidii la sheegay horeyna looga dhawaajiyey, dadaal aad iyo aad u badan oo aan la soo koobi karin ayay ku bixiyeen gobolka iyo Qur'aanka.
Kan aynu ku maamuusayno kitaabka Ilaahay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa ardayda ka qayb gashay tartanka, kuwa ku guulaystay iyo kuwa aan ku guulaysanba. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii ku dadaashay ee soo saartay midhahan aynu guranayno. Waxaana soo jeedin lahaa iyaga laftigooda macallimiinta, si loo ogaado macallinka ku tabcaya ardayda iyo macallinka kale, in abaalmarinta sanadka dambe aynu ku daro macallimiinta soo saartay ardayda laftigeeda tartanka guulaysatay.
Oo dhan raadinaynay habeenkii Qur-aanku soo degayna waa ku jirnaa. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha haynaga aqbalo, sacyigeenna, soom iyo salaad iyo qiyaam iyo duco iyo Qur-aan akhris, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Waxaa kelmadeyda aan ku soo koobayaa, walaalayaal, maanta meeshan waxaanu u fadhinaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaababka loo weyneeyo qaab ka mid ah waa tartanka qur-aanka dhallinyarteenna ku tartamayso.
Xafladan aynu maanta ku sharfayno ardaydii kaalmaha u sarraysay ka gashay ee Qur-aanka Kariimka tartankii socday bisha Rabadaan ee magaalada Laascaanood, iyo oo aan bogaadiyo macallimiintii soo saartay ardaydan maanta tartanka ku guulaystay, oo aan leeyahay halkaa hawsha ka sii wada. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo dadaalaya in la garab qabto oo la taageero oo la dhiirigeliyo. Sidoo kale inaynu xoojinno tartanada dhinac kasta ay yihiinba.
Oo wax Ilaahay lagu mahdiye ah. Annagu ka manaan ahaan waanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaan isgarab taagno Qur-aanka, waana isgarab taagaynaa, waana wax lagu farxo oo ay tahay dadka dhammaantood inay ku dadaalaan. Hadalka waxaa dhammeeyey odayaashii iga horreeyey hadlay. Keliya uun waxaan boorinaya oo adkaynayaa hadalkii ganacsada Cali Cabdinuur Xaashi ee ahaa ficil aynu bedelno. Waxaan kaloo adkaynayaa oo boorinayaa jimciyadda aynu dhisanno oo aynu xoojinno oo dhammaan malcaamadaha kala duwan ha soo hoosgaleen.
Lagu tartamayaa waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay. Oo Ilaahay isoo gaadhsiiyey waqti lagu tartamo kitaabka Ilaahay. Qur-aanka waxaan dhammeeyey anugu 60kii baan dhameeyey, waa lay gelbiyey isuboodadii. Soo garan maysaa isuboodada? Waa Boorame, Dhulbahante iyo Gadabiirsay iyo Warsangeli.
Aynu soo gebagabeynayno waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa ardayda maanta halkan qur-aankii ku xiftiyey, kuwii soo baxay iyo kuwa aan soo bixinba, kuwaan kaalmaha hore gelina. Idinka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay sanadada dambe kaalmaha koowaad galaan.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Laascaanood.